Benjamin Sesko waa xidiga ugu hadalheynta badan maanta iyo waxa uu ka sameynayo kooxdan Manchester iyo sidoo muhiimku u yahay, iyo sidoo kale 2026 waa xidig ugu khatarsan dhanka weerarka Premier League. Xidigan saameyntiisa inaba caadi ma ahan kooxdan Manchester. Wuxuu noqday badbaadiyaha kooxda Manchester United. Carrick iyo waxa uu ka sameynayo Manchester, ninkii Amorim ahaa, alla sidii loo ceebeystay, war Carrick-oosaan ha u gelin. Sidoo kale Jamie Carragher, Gary Neville iyo xidigihii United ku dhagnaan jiray oo hadda isku raacay kaalinta saddexaad Manchester in aan laga xigin, saddexaad inay ku dhammaysan karto kooxda Manchester United sanadkan. Sidoo kale ninkii Lammens, goolhayaha kooxda Manchester, oo asigana ammaan loogu qubeeyey iyo waxtarka oo la imaaday kooxdan Manchester. Waxaa lagu leeyahay Lammens iyo Benjamin Sesko waa badbaadiyaasha kooxdan Manchester ee hadda usoo baxayaa lagu leeyahay. Sidoo kale wararka ciyaaraha waxaa ka mid ah ninkii Gary Neville ahaa wuxuu ku leeyahay Arsenal horyaalkan iidaa qaadayso, weli waxay dabaaldegi doontaa kulanka Al Itixaad ka dhici doono oo City ayay kusoo xasuuqi doontaa oo ku leeyahay. Sidoo kale ninkii Alvaro Arbeloa iyo Courtois oo shir jaraa-id qabtay kulanka habeen dambe kala baxnaada ah ee Mourinho la ciyaari doono kooxdiisii hore Real Madrid. Courtois oo ku dhammaaday Mourinho hadalkii oo ku hadlay wiigii hore. Alvaro Arbeloa muxuu ka yiri ganaaxii cunugii cunsuriyeeyey Vini? Wax badan oo aan kuu qarinayaa rabaa barnaamijka inaan kuugu sheego. Sidoo kalena like-ta aad bay muhiim iigu tahay, 1K like ii gaarsiiya. Sidoo kalena 3000 waxaan dhameynaa noogaga dhiman subscribe-ka, 300,000 inaan gaarno na gaarsiiya. Soo dhawaada asxaabteeda. Hadal heenta Manchester qaadanayso. Manchester waa ogtihiin, aniga taageer ahaan ma iga aha, laakiin markaa eegtid United markay badiso iyo markii laga badiyo iyo markay bareejo gashaba waa koox saameyn leh. Markaa eegtid Michael Carrick kooxdiisa Manchester waa kooxda keliya ee ilaa hadda aan laga badinin 2026 sida loo galay. 2026 sida loo galay waa kooxda keliya ee aan weli laga badinin kooxahan Premier League ka ciyaara. Waa unbeaten kooxdan. Ugu yaraan 10 kulan ayay ciyaartay, ilaa haddana wax guuldaro ah ma aysan la kulmin. 10kaas kulana lix ka mid ah Michael Carrick ayaa ciyaaray oo shan ka mid ah wuu guuleystay, kulanna bareejo ayuu galay kulankii West Ham. Carrick waxa uu ka sameynaya kooxdan Manchester, guulaha degdega ah ee kooxdan oo u keenay iyo bartii ay taagneed oo kasoo dhaqaajiyey, iyo sidoo kale xidigaha kalsoonida sidoo u geliyey, sida koox dhammaystiran oo ugu dhigay kooxdan Manchester ayaa ah wax la isweydiinayo, taasoo ah abaalmarintiisa ma laga dhigi doonaa hadduu saddexaad ku dhammaysto kooxda tababaraha rasmiga ee kooxdan ay lahaan doonto? Waa su-aalo laisweydiinayo, laakiin jawaabteeda aan heli doono seasonkan markoo dhammaado. Michael Carrick waxaa lagu leeyahay ninkii Ruben Amorim ahaa bahdilkii ugu weynaa ayuu u geystay. Ninkii Ruben Amorim ahaa, inkastoo aniga dhaliil aanan u haynin tababarahan, aanan dhaliileynin ee aan dhehaynin tababaro xun waa isoo maray, laakiin ninkan aan aaminsanahay in lasoo qayaanay system oo watay inuu kooxdan ka hergeliyin oo damacsanaa, laakiin garab aan la siinin. Laakiin markaa eegtid 16 kulan ayay ku qaadataa lagu leeyahay Ruben Amorim inuu shan kulan oo keliya badiyo. Hadda waa shan, 16 kulan ay ku qaadatay shan kulan inuu badiyaa lagu leeyahay, halka Michael Carrick lix kulan oo keliya ku qaadatay shan kulan inuu ka badiyaa lagu leeyahay. Taasna waa waxyaalaha ay isku dhaafeen hadda rikoor ahaan lasoo diiwaangelinayo Carrick iyo Ruben Amorim. Benjamin Sesko waa xidiga ugu saameynta badan 2026 Manchester United. Markaa eegtid asiga iyo Bruno iyo xidigaan weerarka, markaa eegtid BBC ee Manchester u ciyaara, Benjamin Sesko waa xidig 80 milyan ugu yaraan laga soo bixiyey, calaama su-aal la saaray, dad badan dhahayeen ninkan muxuu Manchester u doortay, koox galab galab ah ayuu kusoo biiray, laba tababaraa iskugu bedelmay, laakiin cunugan inuu number 9 dhammaystiran oo yahay waa ismuujiyey. Nimankii ku dhegnaa shalay Benjamin Sesko maanta cimaamaday ku wada tuurayaan. Waa xidiga ugu halista badan mise ugu wanaagsanaan uu leeyahay 2026 dhankaas iyo weerarka Benjamin Sesko waay. Sesko markaa eegtid Waxaa lagu leeyahay hadda sideedii ciyaar ugu dambeysay miya mise toddobadii ciyaar ugu dambeysay, lix gool ayuu ku lug leeyahay ninkan. Waxaa lagu leeyahay celcelis ahaan 90-ka daqiiqo waxaa lagu leeyahay 0.65 goolaa laga filan karaa mise laba goolaa laga filan karaa lagu leeyahay. Hadda waa 90 daqiiqa, ninkan ma ciyaarin. Number 9-yada Manchester hadda koo Premier League ka ciyaara, hadda Victor Gyokereskan a igu waaleysiin iyo Haalandkan iyo xidigahan 90-ka daqiiqa ciyaaro ma ahanaa lagu leeyahay ninkan. 90-ka daqiiqa waxaa laga yaabaa 65% daqiiqo in eena ninkan oo laba gool mise gool oo kugu siiyo. Hadda 90 hadduu ciyaaro ninkan muxuu kugu siin karaa? Weli waxaa lagu leeyahay xidiga hadda ninkan Victor Gyokeres oo kale 20 iyo dhowr kulan oo ciyaaray Premier Leaguean, 15 kulan ka mid ah waxaa lagu leeyahay inuu gool dhaliyo iska dhaafo, xataa goal on target xataa ma sameynin. Haddana cid ka hadlaysa male. Kooxdan koox saameyn badan waa markaan ku dhahay sidaas oo kale waay. Waxaa lagu leeyahay Benjamin Sesko badbaadiyaha kooxdan Manchester oo noqday. Hadda kulamadii ugu dambeeyay Michael Carrick waxaa lagu leeyahay xidiga badbaadiyey ninkan waay. Kulankii Fulham waa aragteen natiijada, saddexda dhibic asigaa siiyey. Kulankii West Ham anagoo guuldaro qaada rabno asigaana bareejiyey oo ninkan dhibicdana siiyey. Sidoo kale kulankii xalay Everton oo dhib badneed asiga ayaa three pointigana siiyey. Marka waxaad dareemaysaa Benjamin Sesko hadda inuu sal fadhiyo lahaaday oo yeeshay. Sidoo kalena kooxdan inuu muhiim u yahayna hadda waa la ogaaday. Sidoo kalena ninkan keedka haddii laga soo kiciyana inuu gool dhalinayo waa aaminsannahay haddaan taageero Manchester nahay. Asigaa ku dhahayo, wuxuu ku leeyahay aniga 5 daqiiqa aan ciyaaro mise 90 daqiiqa aan ciyaaro, waxaa muhiim ii ah oo ku leeyahay inaan kooxdeeda caawiyo ayaa muhiim ii ah. Haddaan keedka fadhiyo waxaa aaminsanahay haddaan galo inaan caawin karo kooxdeeda. Xalana three point aan u baahnayn, aan dhib badan u marnay ayaan soo qaadan oo ku leeyahay. Sidoo kale ninkii Lammens ahaa waa xidigan goolhayahan Manchester sidoo ugu soo biiray shuushkii dhan Manchester waa ka baxay iyo aamin. Ninkan waxaa lagu leeyahay ammaan ninkii Schmeichel iyo xidigihii dhan ee goolhayayaalkii Van der Sar iyo nimankii dhan ninkan ammaan ninkaana ugu qubeeyeen. Waxaa lagu leeyahay De Gea kadib waxaan arkaynaa Manchester oo gacanta ku dhigtay mustaqbalka fog goolhayaha u noqon doona kooxdan, Master Lammens. Ninkan sidoo u imaaday kooxda xataa guuldaradii ayaa ka yaraatay oo hadda 21 kulan miya, laba kulan miya, mise wax yaraa laga badiyaa lagu leeyahay. Intuu asiga 20-kii kulan ee ugu dambeysay laba kulan miya bisaa laga badiyaa lagu leeyahay Manchester United ninkan. Sidoo kale ninkaneti wuxuu noqday badbaadiyaha kooxda Manchester. Kulamo badan oo asiga ay ku fakatay kooxda ayaa jira oo xalay kulankii xalay ay qayb ka tahay goolal badan oo naga badbaadiyay ninkan. Marka asiga naftirkiisu wuxuu ku leeyahay dadaalka iyo juhdiga maanta haddaan ahaan lahayn nin karti badan mise awood badan haddaan ahaan lahayn, Manchesterba ma u ciyaari lahayn oo ku leeyahay. Manchesterba ma u ciyaari lahayn haddaan ahaan lahayn oo ku leeyahay xidig kalsooni isku qaba, sidoo kalena wax kasta sameyn kara, meeshaan ma joogi lahayn oo ku leeyahay. Wax walba ayaan u sameynaya kooxda Manchester. Xalay asigaana la siiyey xidiga ugu fiican garoonka. Sidoo kale falanqeeyaalka kubadda cagta ee shalay ku dhegnaa kooxdan Manchester maanta waxay isku raaceen in Manchester United kaalinta saddexaad ay ku dhameysan doonto. Ninkii Jamie Carragher ahaa wuxuu aaminsan yahay war Manchester yaanan ka doodin oo ku leeyahay kaalinta afraad inay geli karto, ee aan ka doodno kaalinta saddexaad Manchester inay geli doonto ku leeyahay. Aniga waxaan aaminsan oo ku leeyahay saddexaad Manchester inay geli doonto. Sidoo kale ninkii Gary Neville ahaa wuxuu ku leeyahay asiga naftirkiisa waan aaminsana uu ku leeyahay Carrick iyo tiimkiisa Manchester in ay kaalinta afraad Champions League ay imaan doonaan oo ku leeyahay. Aniga taas marna shaki igaagama jiro, Carrickan hadda aan daawanayo mise Manchestertan hadda aan daawanayo inay Champions League ay seegi doonto. Xataa waxaa aaminsan oo ku leeyahay inay kaalinta saddexaad ee Aston Villa ay ka geli doonaan. Asiga iyo ninkii Jamie Carragher waxay isku raaceen in kaalinta saddexaad Manchester United inay geli doonto sanadkan. Marka Manchestertan Manchester wax laga qaban kara ma ahan. Sidoo kale ninkii Jamie Carragher warkiisa israacsanaa wuxuu ku leeyahay Arsenal ayaa noqon doonta kooxda ku guuleysan doonta sanadkan Champions League.
Weli waxaan aaminsanoo ku leeyahay kooxda Arsenal in ay kusoo dabaaldegi doonto garoonka Al Itixaad kulanka ka dhici doono, taas ay ku xaqiijin doonaan horyaalka inay sanadkan ku guuleysteen. Waan aaminsanoo ku leeyahay kooxdan Arsenal sanadkan inay horyaalka ku guuleysan doonto. Sidoo kalena kulanka Al Itixaad ka dhici doonana inay City garaaci doonaan waan aaminsanahay. Weli talo waxaan siinaya, ayuu ku leeyahay, kulanka League Cupka finaalka in ay City garaacaan si ay tijaabo ugu sii noqoto kulanka Al Itixaadka dhici doono, ee kalsooni iyo dhiiranaan ee ka helaan xidigaha Arsenal ee wajihi doona City oo ku leeyahay. Haddaan aragno, ku leeyahay, City oo kulankaas badinaysa, koobkana Arteta iyo wiilashiisa laga qaadayo, taas waxay sii caddeynaysaa, cabsina ay kusii noqon doontaa oo ku leeyahay Pep iyo kooxdiisa inay horyaalkan qaadi doonaan. Kulanka Al Itixaadna taas aysan kalsooni u siin doonin xidigaha Arsenal inay horyaalka ku guuleystaan uu ku leeyahay. Marka kulanka League Cupka waa inaa badisiin. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah Alvaro Arbeloa iyo sidoo kale Courtois shirkoodii jaraa-id waa soo baxay. Ninkan kulanka habeen dambe ka dhici doona garoonka Bernabeu waxa waaye kulanka last gameka waaye oo Champions League loo xaqiijin doono labadan koox ciddi soo baxday. Natiijo 1-0 ay wataan, wax walbaa dhici karaa. 2-0 waa kusoo, 2-1 haddii loogu badiyo Liverpool, Arsenal, Chelsea, Real Madrid 2-0 haddii loogu badiyo. Banoonigan football waaye. Ani kulamo badan oo waxaa soo daawanay oo natiijooyin 1-0 intii lasoo qaatay kadibna comeback lagu sameeyey kooxa waaweyn. Marka Real walle waa idin baqa. Sidoo kale Courtois wuxuu ku leeyahay ceebay ku aheed oo ku leeyahay Mourinho hadalka oo ku hadlay wiigii lasoo dhaafay, taasoo ah in Vini dabaaldegiisa oo u keeno ku leeyahay in la cunsuriyeeyo. Hadalkaas hadal wuxuu ku leeyahay Jose hadal ma aheen oo ku hadlo ku leeyahay, taas way ka halaawday. Hadal nin weyn ku hadlana ma ahan oo leeyahay inuu dhaho dabaaldegaagaa kuu keenay cunsuriyadii laguu geystay. Hadalkaas hadal wax hadal nin weyn ku hadla ma aheen oo leeyahay. Gaf weyn ayuuna ahaa Mourinho inuu sidaas u hadlo. Wuxuu ku leeyahay Vini annaga waan aaminsannahay, wiilkeenana waa garab taaganna uu ku leeyahay. Sidoo kale cunsuriyad in loo geystana taas way iska caddeed oo ku leeyahay, maxaa yeelay inta noo imaado hadalka oo nagu yiray annaga ma beensan karno ku leeyahay, oo wiilkeena ma dhaheeno ma lagugu sameynin. Taas way cadda oo ku leeyahay in lagu sameeyo. Annaga waa garab taaganna oo ku leeyahay Vini. Xataa haddoona dhihi lahaa oo ku leeyahay soobaxa ciyaarta ma ciyaarayo, waa lii cunsuriyey, daanyeeraa lii dhahay, 90-ka ma dhamaysanayo, nabada qolka dharbedelashadeeda gee, haddoona dhihi lahaa oo ku leeyahay xataa waa sameyn laheen. Laakiin ciyaarta inaan dhamaysano maanta aan garoonka kusii jirno asigaa sabab u ah, asigaana taas rabe oo ku leeyahay inuu ciyaarta dhamaysto asigaa rabe. Maxaa yeele waa xidig qalbi wanaagsan, waa xidig diyaar u ah markasta kooxdan inuu u dhinto ku leeyahay Vini. Ninkii Courtoisna hadalkaasuu ku hadlay. Sidoo kale ninkii Alvaro Arbeloa ahaa wuxuu ku leeyahay aniga kulanka aan ku ciyaarnay Lisbon, Bortugiiska, isla kulankaasoo kalaa rabaa oo ku leeyahay kooxdeeda inay u ciyaarto oo three pointiga ay raadsadaan, maxaa yeelay natiijo 1-0 weli waxbaa ku jira oo ku leeyahay, madmadow ayaa nugu jira. Laakiin waxaan aaminsan oo ku leeyahay kooxdii lasoo ciyaartay Mourinho iyo Benfica kulankii koowaad sidaan u ciyaarnay si ka qurux badan inaan u ciyaarno ayaan rajeynaya ku leeyahay oo kulankaaseti. Bal ka waranaa la yiri xidigii cunsuriyeeyey ninkii Vini waa la ganaaxay oo kooxda ma ciyaari doono ilaa iyo baarista ay kasoo dhammaanayso. Qolka dharbedelashada ma kala hadasheen hadalkaasaa le? Wuxuu yidhi annaga nin na cunsuriyey sabab aan qolka dharbedelashada aan ugu hadleyno mise aan iskugu soo hadal qaadayno maxay too leeyahay? No, waxaas ma jiroo leeyahay. Xidigna cunsuriyeyna inaa anaga qolkeena dharbedelashada aan kaga hadalno mamnuucay ka too leeyahay, maxaa yeelay inaan soo hadal qaadno dhan ayaanba diidanna oo ku leeyahay. Marka kulankaasna inuu guul weyn rajeeyo kooxdiisa ee soo bixi doonto. Sidoo kale waxaa wax laga weydiiyey Kylian Mbappe, ka waranaa layiri kulankan diyaar ma u yahay, maadaama hadda lugta uu ka dhutinayo kulankii hadda ugu dambeeyay horyaalka. Wuxuu yidhi Mbappe waa diyaar, kulanka habeen dambe dhici doonana diyaar ayuu u yahay, wuuna kusoo bilaaban doonaa, kooxdani inuu caawiyo Hadda diyaaru u yahoo leeyahay. Marka sidoo kale warar badanaa jiro, wararkaas iyo warar kale oo soo kordha iyo ciyaaraha caawa dhici doona Champions League. Kooxda hadda markaa eegtid Inter Milan oo caawa la wada sugaayo oo sharafta Talyaanigo kale ma ilaalin kartaa Inter Milan, maadaama natiijo 3-1 ee wadato kooxdaneeti yar ee ka socota Norway oo mucjisada ah, kooxaha waaweyn dhan Bodo FC Bodo aan u bixiy kooxdan, kooxihii waaweynaa dhan soo jajabsatay sida City, Atletico Madrid iyo sidoo kale kooxdii Inter Milan oo hadda ay ku darto wiigi lasoo dhaafay. Caawa Inter comeback ma samayn kartaa? Natiijo 2-0 ku filan, gurigeeday joogtaa, taageerayaasheeda ku hor ciyaare, sharafta Talyaaniga ma ilaalin kartaa Inter Milan? Sidoo kale Atletico Madrid iyadana ciyaareysa caawa, natiijo 3-3 ay wadataa, last gamena gurigeeda ku ciyaare. Markaa eegtid kulamada waaweyn ee caawa aan sugi doona, labadaas kulanaa qayb ka ah. Bal waa arki doonaa waxyaalihii kusoo kordha iyo waxyaalo kaloo warar haddaan ka tegay, barnaamijkeena dambaa ku daawan doontiin. Laagta muhiima ii tahay asxaabteeda, aada umahadsantii.